Maasha Allah, asxaabta, waa kan saan kusoo baxay ceeshkii, maasha Allah, yani quruxda iyo maarata qaab ahaantiisaba. Suubihiina saan kusoo baxay maraqii shurbatul cadas ayaa la yihahdaa. Marka asxaabta la socda shurbatul cadaskii, maasha Allah, haddaan kasoo dejinay siiro macaana waa u karay, maasha Allah. So waxaa loo baahan yahay macnaha haddaad waa jilicsan kartaa, laakiin saan ayaa maaragtay ugu fiican, best wayga aad maaragtay ku sameysanaysid. Waad arkeysaa, yani maasha Allah, cabitaankiisa kama daaleysid macnaha. Asii ceeshkana isku soo baxayo. Ceeshkan waad arkeysaan soo u jilicsan yahay oo soft u yahay, maarata dhinac kasta ka gedi, dhinac kastaba ilaa kor iyo hoos saas maarata u cas yahay. Yacni ceeshkan maasha Allah waxa weyaan waad ku najixi doontaan insha Allah. Gudihiisa bal fiir soo yaalo gudihiisa markaa aragtid, yani waa soft asigoo dhan, waa sidii doorsho doorsho oo kale ah. Marka inaba caadi maaha ceeshkan, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta dhammaantiin waa idin salaamay. Waa anigoo ah Sheekh Mahad. Maanta maxaa idiin sameeyey? Maanta waxaa idiin sameeyey ceesh aan inaba caadi ahayn oo soft ah oo qualitygiisana aada u fiican, yani maasha Allah. Iyo waxaa idin kaloo idiin sameeyey shurbat alcadas, maraqii la cabaya ee cadaska ahay aad garanaysaan shurbat alcadaska. Marka waxaan u sameeyey sida tan saan hadaad u sameynaya waad aragteen qaab ahaantiisa. Marka asiga keligiisaba raashina, maasha Allah. Iyo waxaan kaloo idiin sameeyey, maxay ahayd tolo, meeshaan halkan waxaa ku jira ceesh aan inaba caadi ahayn. Asigoo dhan horta waad arkaysaan, waa wada softigaas. Marka ceeshkan maasha Allah waa sidan ayuu noqday asigoo dhanba. Marka haddaad doontid waa isku kuskuusi kartaa, inaba caadi maaha. Marka waa ceesh aan caadi ahayn. Marka asxaabta, saanba hore idinkugu sheegay, ma subooyin badan baa soo socda oo maarata maraqa la cabayo dhowr nooca insha Allah. Cunooyinka way fara badan yihiin. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar, sharena inoo dhe, asxaabta kale la wadaag. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, cuntooyinka way fara badan yihiin. Cabitaanaad baan soo wadaa noocyo kala badan insha Allah. Saa hore idinkaga ballan qaada, dadku waxay dhaheen buskud iyo xalwo mahada soo sameynaysa ayaan u baahnay inaan aragno. Buskud iyo xalwaa soo socoto. Marka maalin kasta waxbaa maarata insha Allah idiin sameynaya cunto cusub oo hor leh. Marka idinkana waxaan idinka rabaa maarata si tartiib oo degan inaad u fiirisaan. Waad sameyn kartaan, qof kasta wax kasta wuu sameyn karaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waa idin salaamayaa, daawasho wacan dhammaantiinba. Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaana bilaabanaya cajiinka qasitaankiisii. Halkaas waxaa ku jirta waa sacfraan. Sacfraanka qiyaas harta iskaga daran kartaa, dhib ma lahan. Micnaha wax qiyaasa ma lahan, laakiin waa ku daran kartaa waxaad u baahanta ku daran kartaa ilaa baalki kasoo noqdo, jaallo kasoo noqdo. Marka insha Allah waxaan ku daraynaa hadda koob caana ayaan ku daraynaa. Caanaha caadiga ayaan hal koob ku daraynaa insha Allah, saa ujeedaanba. Marka waxaan kaloo ku daraynaa laba xabo ukuna ayaan maaragtay ku daraynaa. Waxaan kaloo ku dari doonaa insha Allah sokor. Waxaan kaloo ku dari doonaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, leebito amba qamiiriso. Waxaan kaloo ku dari doonaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, hadda waxaan ku daraynaa waa vanilla, baking powder aan ku dari doonaa insha Allah. Sida qaabkan hadda aan iskugu dardarayo, hataa iskugu dardartid, xaqiiqatan yani waa ku guuleysanaysaa, isma wareerinaysa, jawi degan. Hadda waxaan ku daraynaa waa baking powder. Baking powderkan wuxuu ii siinayaa maaragtay sina faxis uu ii fixinayaa oo maaragtay wuxuu ka dhigayaa maaragtay cajiinkii buu kala daadinayaa isigoo dhanba. Marka hadduu Ilaahay ka dhigo, saasaad sameynaysaa, ma is wareerinaysid, jawigiisaan u sameynaya unbaad u sameynaysaa. Marka maanta waxaan ugu talagalay waxaa waaye wax walbaba maaragtay waxaan ku darayaa inaan iyo saan u qasay inaan si fiican idiin tusay insha Allah. Marka hadda waxaa halkan igugu jiro waxaa weeyaan waa khamiirkii caadiga ah ayaan qasayaa, amba leebito saa u taqaanid, amba faxiso waan qasayaa. Markaan si fiican isku dhexgeliyo ayaan meesha ku shubayaa. Marka khamiirka waa laba nooc: midna waa sida budo waaye, midna waa sidii maaragtay cajiin oo kale iskugu dhegan yahay. Marka kan waa kii cajiinka camal ahay ayaan maaragtay sidaa u qasay, biyo waan ku qasay, waa ku shubay. Marka hadda waxaan ku darayaa waa biyihii caadigaan ku darayaa. Marka insha Allah sokor waa inaad ku dartaa, macnaha way ku gududinaysaa sokorta, dhadhanna way ku siinaysaa. Sokorta waxa weeyaan maaragtay wayna ku macinaysaa, dhadhan fiicanna way ku siinaysaa. Marka maxay ahayd tole, hadda waxaan ku darnay milix, waxaase waa cusbaad arkaysaan aan ku darnay. Marka insha Allah hadda mar dhow marka waxaan bilaabeynaa inaan qasno oon si fiican isku dhex gelino. Marka waan qasaynaa, waa qasaysaa, waa qasaysaa, waa qasaysaa ilaa maaragtay ukuntii iyo maaragtay iyo baking powderkii gudaha inay wixii horta si fiican u qasmaan ayaa haddana burkii maaragtay kor kaga keeni doontaa. Marka si fiican ayaa u qasaysaa. Hadda waxaa igu yar, maxay ahayd hore, kalarka ayaan ku darsanaya haddana.
Run ahaantii dadku maaragtay waxay dhahaan gloves gasho. Sheekadan gloves uma baahno, sheekadan oo kale gloves iyo waxaas uma baahno. Muhiimadda waa inaad gacmahaaga dhaqdaa, because ani waxaan kasoo shaqeeyey jikooyin waaweyn aan kasoo shaqeeyey. Run ahaantii chefafka cadaanka iyo maarata ajaanibta markaa u fiirsatid, wax gloves gashto way yartahay. Waxaa waaye Soomaalidan waxaa waaye gloves gashay ku leeyihin, soon qofka professional ahayn ama maarata jikooyin waaweyn waxba aanan ka aqoonin. Marka gloves kala gashay waa markaad hortaagan tahay kundo oo kale ama customer oo kale markaa hortaagan tahay ayaa gloves la gashtaa. Laakiin shaqada rasmiga asalka marka laisku imaado, kushiinka lasoo galo, waxaa waaye gloves daaqad oo ka baxaya, waxaa waaye gacantaada kaga caana maaleysa. Waxaan ku daray hadda waa saliid caadi aan ku darayaa, waa saad arkaysaan. Marka waan si fiican ayaan isku dhexgelinayaa, waan qasayaa, si fiican baan u qasayaa. Marka maxay tolo sheekadan oo kale uma baahna gloves waxa uma baahna waxaa waa inaad gacantaada la gasho. Gacmihii wasaan kaaga dhigaya gloves daa gashin waa kaba sii daran, soo ma? Because hadda machine uma haysto. Machine haddaa u haysto, mashiinta wax kasta uridaysa, u qiyaasaysaa, marka waa isku sii daynaysaa. Marka ceeshka sidiisa waxaa loogu talagalo maaragtay inuu yan ahaado, maxay ahayd tole, yellow, jaalle xigan inuu ahaado macnaha ayaa loo ayuu ku fiican yahay ceeshka sidiisaba. Marka ceeshkan run ahaantii in muddo ah maan sameynin, anagoo maaragtay 10 sano kahor ma yaqaanaan samey jiray, laakiin maanta maasha Allah waxaa waye farsamada hadaad hor u taqaano kuma dhibeyso. Maanta haddaa bal maarata asxaabta ugu tuur ceesh iyo subatal cadas. Marka insha Allah cadaskana waxa waa cadas aada u fiican. Aniga waan jeclaa maanta inaan soo geliyo cunada afurka ka hor, laakiin macnaha kastoo ilama fiicno maaragtay, yani dad soo sooman oo kale inaad soo gelisid cuno soo gelisid. Marka waxaan cunada soo geliyaa xilliga dadka ay markay afuraan oo kale aan usoo geliyaa. Marka waa cajiimaysaa horta, si fiican baa u cajiimaysaa, si fiican baa isku dhexgelinaysaa. Ceeshkana sidiisa wuxuu ku quracsanaanayaa markaad khamiir fiican siisid. Khamiir fiican haddaad siisid ood si fiican u khamiirisid, ceeshka waa karaysa, laakiin haddaad khamiir siinin waxa weye waa waali. Markaad si fiican isku dhex qastid oo si fiican isku dhexgelisid, waa dabooleysaa, haddana waa kukusaysaa, waa dabooleysaa, haddana asagoo khamiiro oo ku dhahay maasha Allah si fiican u khamiiray, maaragtay khamiira si fiican u khamiiray, markaas ku bilaabaysaa inaad fidisid oo dubitaan ku bilowdo taawada. Markaas waxaa wuxuu ku noqonaya sidii rooti soft soft ah ayuu ku noqonaya, because rooti aan samey jiro waxa waaye qofka rooti haduu sameeya khamiirka marka uu fahmaya khamiirka waxa waaye rootiga markastoo uu khamiiro, markastoo uu fiicnaado waay. Marka iyo cajiinka inaad si fiican wax u cajiintid, cajiintid, cajiintid. Hadda maanta o dhan ma cajimi kara insha Allah. Marka hal mar yani waxay noqonaysaa in dib iskugu soo laabano. Waxa waaye waa si fiican inaan u cajiimaan rabaa oo si fiican aan isku dhexgeliyo. Marka insha Allah isku soo laabanayna. Hadda waa kana saan oo noqday, la socda. Marka hadda hal saac ayaan dhigay. Hal saac kadib waan maaragtay waan soo bixiyey asigoo jilcay, waad aragteen. Marka hadda waxaan bilaabayaa inaan kuskuuso, kuskuusitaan ayaan bilaabayaa. Marka insha Allah waan kuskuusaya, si fiican baan u kuskuusaya. Marka maxay ahayd toole, kadibna gacmihi horta mar walba waana iska dhaqdaa gacmaha, markasta waa iska dhaqaa. San ayaad ku qaabkan ayaa u kuskuusaysaa. Meeshan waxaad marinaysaa saliid suusan meesha ay isun ugu dhigin, because waxaa markaan kuskuuso waxaan rabaa haddana inaan daboolo oo maaragtay meesha saliid waa inaan mariyaa. Cajiinka naftirkiisana saliid waa inaan mariyaa. Haddii hawo ku dhacdo waa qalqalalaya. Marka saliid marisid kaama qalalaya. Marka haddana waxaan sameynaya saliid baan marinaya, waan daboolayaa. Marka haddana qamiir kalaan sii siinaya meeshii, haddana qamiir kale kusii siinaya. Sidaasaan saliidda maaragtay u mariyey. Marka waxaan saarayaa aluminium, aluminiumkaasa si fiican u saarayaa. Marka yani aluminiumka waxaa ku jeclaa waxaa si kasta u cumri kartaa, dhinac kasta u laabi kartaa, ama bacda khafiifta oo kale ayaa fiican inaad saartid. Marka aluminiumka dhinac kastaba ka saaraysaa si oo markaas kugu maarata kugu qamiiro, kugu huro. Hadda waa kana, bal fiiri, saanu kusoo baxay, wuu qamiiray. Marka waa kasoo saarayaa isagoo jilicsan oo soft ah. Markasta wixii kuu qamiiray oo kuu soft kuu noqday, maasha Allah, fidiskiisa xataa kuma dhameeyo. Burkaad wax yar dhexgelinaya haddartan, wax yar waa fidinaya. Hadda birta way ii saarantaha, way iisii kulushahay. Marka maxay ahayd toole, dhinaca kale aan gudinaya haddana si tartiib ah, haddana dhinaca kale aan gudinayaa si tartiib ah. Xoog waa ugu riixin baasha, yani inuu xabaalka dhow kala baxaa la rabaa. Hadda birtaan saaraya. Birta markaan saaro cabaar baan u sugayaa inuu maaragtay soo yaro kaco. Birta way kulushaas, arkaysaa, way yar qiiqaysaa. Waan soo gediyey, dhinaca kale aan gediyey haddana. Markaa dhinaca kale u gedisid, 30 second waa inaad sugtaa, ku warwareejisaa, kadib inaad saliid wax yar hoos kaga shubtaa loo baahan yahay. Marka hadda waxaan halkan niga tusay waxa weeyaan waa saliid. Saliidda hoos kaga shubaya, waan warwareejinaya. Hadda marka wuxuu sii bilaabaya inuu soo kaco, maasha Allah, softigiisa jileeciisa waa yaabaysaa. Marka aniga gacanteeda dabka way u barata, maasha Allah. Waxa waaye waa Qofka haduu muddo badan jiko ku jiro, waxaa waaye dee waxba mau arkayo kuleelka maaragtay. Marka waa kaasaa dhinacii kale saas usoo baxay, maasha Allah. Marka maxay ahayd hole, saasaa maanta oo dhan ku weydeynaa. Marka hadda micnaha haddana waxaan aadaynaa dhinacii iyo sobaha haddana aadaynaa, insha Allah, biidnillahi alkariim. Marka asxaabta, maasha Allah, marba dhinacaad u gedinaysaa, maasha Allah. Dhinaca markaad dhinaca kale ugedisid, waxaa loo baahan yahay mar walbaba inaad siisid 30 daqiiqo, wax daqiiqad barkeeda. Markuu soo bislaanayo ayaa haddana saliid ku shubaysaa, xagga hoose kaga shubaysaa. Marka dhinaca hoosena wuxuu noqonayaa gaduud biseel, maasha Allah, si qurux badan kusoo baxaya. Waa idinkaan arkaya saliiddii saasaan ugu shubayaa, waan ku warwareejinaya haddana, waan ku warwareejinaya, waan ku warwareejinaya, waan ku warwareejinaya ilaa si fiican ugu gaduuto. Markaas maxay ahayd, wuxuu kusoo baxayaa color aad u qurux badan kusoo baxaya, insha Allah, waadna arki doontaan. Saas u sameeya, insha Allah. Marka waadna ku najaxaysaan. Marka dhinac laba dhinac waa inuu ka bislaadaa bahalka, labada dhinac inuu ka bislaado waa muhiim maaragtay. Saasuu kusoo baxayso, idinkaan arkay maaragtay, guduud si fiican u guduuto, maasha Allah. Saliidaasna maad ku gariilinaysid, dhadhanna waad ka helaysaa oo dhadhanna meesha waa kasoo baxayna saliid ku gariilaysay, maasha Allah. Wax soft oo jilicsan oo qurux badan uu noqday, maasha Allah. Haddana waxaan u gudbaynaa mar dhow, insha Allah, sobihii ayaan u gudbaynaa, maraqii la cabaya caadigaan u gudbaynaa, biidnillahi alkariim. Daawasho wacan. Hadda saad arkaysaa, halkan waxaa ku jiro, aad arkaysaa, waa qudaartii mixiga ahay, laba xaboo toona oo maasha Allah. Halkaasi waa cadaskii ayaa ku jiro. Marka halkaasna waa smoorkii. Marka waxaan oo dhan hamran isku wada shubaya, insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka hadda waxaan isku shubay waxaa weeye qudaartii oo maaragtay iyo maaragtay baradhadii iyo basashii iyo karootadii iyo maxay ahayd tole smoorkii, hal mar isku wada shiilmaha. Haddana cadaskaan dusha kaga shubaya, insha Allah. Haddana biyo kulul oon soo kuleeyaan dusha kaga shubaya. Marka dabka u daynaysaa ilaa uu keligiis ka muudmuudo, macal qudaarta isku muudmuudaan, wax kale ma ku sameynaysid. Marka toonta xataa labada xabo toonta, maasha Allah, iyadoo mudmuudaa kala soo baxaysa. Laakiin toonta waxaan jeclahay markay si fiican u bislaato inaan cuno. Waxaan ugu rida toonta sideedaba inaan cuno, maasha Allah. Toonta sideedaba waa dabo. Marka maxay ahayd saas biyaha kulul markaa ugu sii daysid, waa usii daynaysaa, maasha Allah. Dabka usii daynaysaa, biyaad ku kordhinaysaa. Baalkan wuu adkaanaya, mar walba wuu soo adkaanaya. Biyo fiican aa ku daraysaa. Marka waxaa hadda ku daray maraq digaagan ku daray, waad arkaysaa. Waxaan ku darayaa, insha Allah, maraq digaag kaas weyaan. Waxaan ku darayaa curry powder aan ku darayaa, insha Allah, iyo paprika powder aan ku darayaa iyadana, insha Allah. Marka hadda waxaa ku daray waa curry powderkii. Waxaan kaloo ku darayaa, insha Allah, paprika. Maraq digaag hoose kaaga badan, dhanaanki hoose kaaga badan, maraq digaag hal qaanda ku darto waa okay. Hadda waxaan ku darayaa waa paprika, barbaroonigii qalanay ku darayaa, insha Allah. Marka wuxuu kusoo baxayaa innaba caadi maaha, si malab ayuu kusoo baxaya, asii way isku soo baxayaan cayshka, innaba caadi maaha. Maasha Allah, yani cadaskii sidan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Cadaskan iyo ciishkan haddaad isku cuntid, run ahaantii waxaa leedahay, maasha Allah, innaba caadi maahan. Weligaa ma hilmaameysid, macnaha macaankiisa iyo dhadhankood aad ayay isku soo baxayaan. Yani waxaan caadi ahayn weyaan cadaska iyo markaas ku cuntid iyo maxay ahayd iyo ceeshka. Raashin kale umaba baahnidba. Afurkan waxaa fiican waxyaalaha noocaas oo kalena iskaga afurtid. Waa cunto caafimaad leh, brotiin badan leh. Marka maasha Allah, inaba caadi maaha. Insha Allah cashirada dambe la socda, asxaabta. Subscribe noo saara, waadna mahadsantiin. Ramadaan mubaarak.